الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Runtii maanta waxaanu halka xafiiska wasiirka u joognaa inaanu dadweynaha iyo ardaydaba u sheegno oonu si ay ugu talagalaan u caddayno. Muddo badan baana laga sugayey go-aankii wasaaradda. Hadduu Ilaahay idmo, dheriga ninka u dhow baa lafta kala baxday. Anagu imtixaanka maadaamaan u dhownahay, waxaan jecelahay wax yar inaan faahfaahin yar ka bixino waxyaalaha muhiimka ah iyo waxa sanadkan nalagu soo kordhiyey. Sanadkii hore la dagaalanka cheatingka waan bilownay. Sanadkan waxa weye wasiirku isna waxa howlkaluu kusoo kordhiyey. Runtii waxaa ka mid ah tayeyntii, maadaama oo qaranku au ka dhigtay target in la tayeeyo, siduu wasiirku noo sheegay, oo ilaa heer qaran laisla qaatay in waxbarashada la tayeeyo. Tayeyntii waxaa ka bilaabantay sanadkaanu ka bilownay inaanu ardaydii la kala reebo. Xafiiska imtixaanaadku baadhis dheer buu markaa sameeyey sanadkan. Go-aheadkii markii wasaaradduna siisay ee naloo fasaxay inaan anaguna sidii aan sharciga ahayd u baadhno oon ardaydan ogaano ardayga xaq uloo keli waa inuu galaabaa la yidhi imtixaanka form fourka ee 12kii sano si sharcigu ahaa soo dhamaystay. Annagoo ka duulayna markaa digreetada wasiirka, sanadka waxaanu aada baadhis ugu sameynay ardaydii imtixaanka u fadhiisanaysay. Runtii waxaananu adeegsanay serverskii imtixaanaadka, kuwaasoo aan noogu jiraan datadii oo dhani wixii loo baahnaa. Runtii dabeetna waxaa soo baxay sanadkan arday fara badan oon gaadhin waktigii form fourka ay geli lahaayeen oo ka soo booday fasaladoodii. Weliba kuwa eightka ka soo booday aad bay u badan yihiin. Waan jecelahay weliba haddaan suurtagal noqoto inaan oo qorshaha noogu jira inaan kuwa eightka ka soo booday qudhooda imtixaankii dib looga qaado. Way guddigu wasiirku u saaray. Guddigayga waxaanu isla garanay mar hadduu afartii sane dhammaystay ardaygu uu eightkii ka soo booday, kaa kuu ka soo booday baa lagu imtixaamaya, waana isku xidhmi kartaa dhow natiijadiisu. Imtixaankaa eightka laga qaaday waa inuu imtixaankii eightka galaa. Waxaana taa looga digayaa ardayda dambe ee soo socotaa inaanay eightka ka tegin. Arday aan eightka aan soo gelin dee form one iman maayo. Waxaa jira kuwa iyagu form onadii ka booday oon dugsigii sare ka bilaabay uun form two, eightkiibuu ka soo baxay, form two buu ka bilaabay, iyagana waanu reebnay. Runtii iskuulo fara badan baa duuduub imtixaankii aanu uga joojinay, duuduub imtixaankii, sababtoo ah markii datadoodii la baaray waxa ku soo baxday inayna ahayn ardaydoodu ayna dhammaysan afartii sane dugsiga sare. Waxaan markaa u bixinay sanadkan, waa sanadkii waxaan uga halgudhog uga dhigaynaa turxaan bixinta. Awal waynu sii haysanay cheatingka, ma ogtahay, cheatingka, la dagaalanka qishka waynu naqaanay. Sanadkana waxaynu ka dhiganaynaa halkudhega waa turxaan bixin iyo tayeyntii waxbarashada. Waka turxaan bixin iyo tayeyntii waxbarashada way wada socotaa. Marka turxaantii markaa waxa weeye waa turxaantaasi waxa laga saaraya de wakaasoo ardaygii aan xaqa ulahayn waynu kala guraynaa, wixii baan kala guraynaayo ardaygii de xaq ulahaa ayaynu sii deynaynaa. Mana aha wax xun, waana nidaamkii wasaaraddu Somaliland sidii asal abid ahaan jirtay baa dib loogu soo celinaya runtii. Waxayna ka bilaabmaysaa halkaa. Waxaa markaa reebnaan doonta sanadkan wixii ka dambeeya inay waalidkiiyo ku talagalaan ardayduba inaan eighna laga soo boodi karin, fasalna laga boodi karin. Weliba wasiirku wuxuu amar ku bixiyey sanadkan fasaxa imtixaanka wixii ka dambeeya in serverada wasaaradda waxbarashada oo dhanba la data loo wada sameynayo, oo gebigoogaba ardayga ulada marka la qoro ilaa form four ay wasaaraddu la socon doonto. Runtii amarkaa xafiiskayga imtixaanaadkuna qeyb weyn buu ka qaadanayaa, maadaamanu rag trainers fiican oo daatooyin ku fiican uu joogo. Marka wasaaradoo dhanba waxaan rabnaa heer qaran iyo heer gobolba, siduu wasiirku nagu amray, in loo habeyn doono halkaa. Marka halkaa waxaa ka baxaya tuugadii ninowna ha ku talagelin. Hadduu maamula samayn jiray, hadduu macallin samayn jiray, waa la datada waa la wada gelinayaa, ardaygii waa lala soconayaa backgroundkiisii A to Z. Marka waxa weeye wixii waynu ka gudubnaa, waa in candhuuftana dib u liqnaa. Wixii ahayd shortcutkii aynu yaraaye maalayacniga ahaaye hebel wuu dhammaystaydii waad meesha wayna ka baxdaa. Waa in wax qofka dhammaysanaya waa inuu noqdaa sida yahay himilada qaranku, inuu soo baxo arday taya leh, ama wiil ahaado ama gabadh ahaado, inuu taya lahaado. La dagaalankii waa uu laba kacleeyey. Haddii sanadkii hore aanu ardaydii aanu ku qabanay imtixaanaadka dib looga qaaday, sanadkan dib looga qaadi maayo. Ardaygii dhacay wuu dhacay weeye micnihiisu, ardaygii gudbay wuu gudbay.
Ma jiri doono rigsaamkii sanadkii dhaweyto la sameeyey, kaasaana u horreeyey uguna dambeeyey. Xeerka waxbarashadu waxa weeye ardaygu fasalkuu ku dhaco waa laga repeat buu ku noqonaya. Marka waxa weeye ma jirayo. Marka way adkaanaysaa. Kow, moobiladii farsamooyin fara badan baan kula dagaalamaynaa. Runtii weliba si heer qarana ayaa loola dagaalamaya. Waayo waxaynu rabnaa cid wax la yeelaya, cid la xumaynaya toona ma jirto. Horta waa inaynu sidaa waalidku u fahmaa, ardayguna u fahmaa maxaa kalifaya oo habeen iyo maalin wasiirku u soo jeedo, annagu u soo jeedno, wasaaraddii oo dhani heegan oo ahaata imtixaanaadka, waxaanoo kharasha loo gelinayaa. Haddaynu rabno jiitin in lagu soo baxo, dee simbali waxaynu odhan lahayn soo sheeg inta ardaya ee kuu noqonaysa. Yacni waxaynu isaga maxaa kharashba maynu galleen. Waxaan haddaynaynu adkeynayn, waa in horta waalidku fahmaan ujeeddada laga leeyahay la dagaalanka waa maxay, oo qaranku waxaanoo kharasha u gelinaya imtixaanaadka, intaasoo boqol oo ciidanaa gelaya, intaasoo qof gelaya, wasaaradda oo dhan baa 7da maalmood xidhanta. Waxa laysku mashquuliyaa si heer qarana, ciidamada nabadgelyada oo dhan baa heegan gala. Marka waa maxay? Waa in horta waalidkii ardaygu fahmaa waxaasoo kharasha maxaa loo gelaya. Haddii aad intaad mobile yar WhatsApp lagugu soo diro aad iska keenaysid oo dabadeetana ma taqaannaa aad sidaa jaamacad ku gelaysid, maynu marka horeba qof walba kalaaskiisa ku siina dee e. Marka waxaynu ogaano horta waalidku waa inay saa u fahmaan, ardayguna sidaa u fahma xigmadda ka dambaysa waxaanoo kharasha lama galeen. Marka waa lala dagaalamaya. Annagu berigii hore la dagaalankii maalmihii hore jiitigaanu sameynaynay, runtii cidna maanu xidhayn. Laakiin iminka sharcigu siduu wasiirku noo sheegay, iminka lagu cafi maayo. Sanadkii hore haddii la cafiyey, sanadkan wixii lagu qabto, ama arday ha noqdo ama macallin ha noqdo ama maamulo ha noqdo, maamulo dhufay isugula jira carruurta lacag dadka ilaalinaya oo derbi ku gabanaya ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama cid kastoona kaalmaynaysa ha noqdo. Waxaana hogaamin doonaa guddi imtixaanaad baa jira, shuruuc baa jirta imtixaanaadku leeyahay, sharciyaa jira ilaa dhowr iyo toban qodoba oo imtixaanaadka ardayga laga doonayo. Waxaasoo dhan siduu wasiirku sheegay gobolladana waa la gaadhsiinaya, aariyooyada supervisorskana waa lala hadli doonaa, wasiirkaa la hadli doonaa, annagaa la hadli doonaa, waa la sii dhaarin doonaa. Hawl fari kama qodna, laakiin halka loo socdaa, waalidow ogow, adaa lagu danaynaya. Inankaagan ama inantaadan baa la rabaa inay aanu tacab khasaar ku dhicin. Waxaa loo guclaynayaa ee loo dagaalamaya maaha cadaawad, cid lala col yahay ma jirto. Iskuulla la col maaha wasaaraddu, shaksina la col maaha, ardayna la col maaha, oo carruurteennii. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu carruurteenna tartansiino. 12 sanaynu wax soo baraynay, yaa xaq u leh inuu darajada koowaad ee scholarshipka helo? Waayo mar walba waxaa lagu dacaydiyaa wasaaradda scholarshipka cadaalad daraa lagu bixiyaa, scholarshipka kan baa lagu de. Cadaalad darradii waxa ka koowa waalidoo mobilkan aad ilmaha u soo dhiibayso eed leedahay hal WhatsAppka imtixaanka hooyo ka dirso oo aabba ka dirso aad leedahay, ba adigiiba cadaalad darradii bilaabaya. Marka yaad canaananaysaa, hadhowna eedii wasaaradda aad saaraysa aad leedahay ciddii la doonaa la siiyey, mid aan waxba garanayn de haddii la siiyey yaa sabab u noqday? Mobilkaasaa dee u noqday. Marka waxa weeye waa inaynu la dagaalano waalid wasaaradda isgarab taagtaa, oo waxa uu heeganka u yahay wasaaradda waxbarashadoo dhan uu wasiirku ku hogaaminayo. Dee waalidkii oo aadna ku hogaami ilmahaagii, oo ilmahaagii la dagaalan oo ka qaad moobilka 5ta cisho nuusa saacay ku marmarsiyoodaan. Waalidka hagaagsani way ka qaadaan carruurtooda, waanu ognahay waalido badan oo ka qaada shantaa cisho ee imtixaanka la gelaya carruurtooda moobilada iyagoo hayaa jira. Dee kuway ka adkaadeenna Ilaahay u naxariisto. Marka waxaa loo socdaa waalido waxa weeye waa ilmahaagaa aayihiisaa laga talinaya. Wasiirku ilmaha u dhalay maaha, Daawud kuwa u dhalay maaha, hebel kuwa u dhalay maaha, waa carruurtii qaranka oo dariiqii xaqa ahaa lagu toosinayo. Horta ina saa u fahano weeye. Dad baa cunfi ka sameeya, carruurtii waa la dhibayaa, ee maxaa loo ciqaabaya, waxbaa loo dhigaa carruurta, waxbaa loo dhigaa, manhaj baa loo diyaariyey, manhajkoogaasoo keliya lagaga qaadaya imtixaanka. Buugta lagu qaadaya waa buugta calaamadaysanay soo saaro kumbaniga Hemo ee wasaaradda waxbarashadu leedahay, kuwaas ardayda lagu imtixaamaya. Buug kaloo lagu imtixaamaya ma jiro. Kuwa form fourka sanadkana, kuwii sanadkii hore form four keliyaanu kaga qaadnay imtixaanka, waayo buugta goor dambe u timid oo cusbayd. Kuwan iminku form threegoogii iyo form fourkii bay qaateen. Labadaas sano waxaan ahayn lagagama qaadaya imtixaanka, waa labadaas sano ee buugta haysteen ayuu sila imtixaanku ka kooban yahay. Wasaaradda waxbarashadu waxyaalaha ay soo kordhisay sanadkan waxaa ka mid ah oo wasiirku soo kordhiyey, dhagoolayaasha dhib bay ku qabi jireen runtii ardayda imtixaanka inay la galaan. Sanadkan wasaaraddu Way caawisay dhagoolayaasha macalimiin 4 bilooda ayoo seminaara iyo wasaaradda waxbarashadu u qabatay macalimiintii signaliska ahayd iyo 4 bilood gaar wax ugu dhigayay, imtixaan gaarana waanu samaynay. Marka taana waan ku hambalyaynay wasaaradda waxbarashada oo hawsha aad noogala qayb gashay runtii, wasiirku kow ka yahay. Waa arrin iyaduna cusub oo sanadkan nagu cusub. Awal imtixaankaa caadiga dadka la geli jireen, laakiin sanadkan imtixaan gaaraanu samaynay. Dhiirigelintana wasaaradda runtii lahayd, agaasinka waaxda dhagoolayaashaasna aada noogala shaqeeyey. Iyaduna waa dadkeenii oo dee maqaadiir Ilaahay heshay, markaa lama dayicin. Awal way ku dhex baabi'i jireen. Sanadka waxaan rajaynayna inay grade fiican iyaguna keenaan, maadaama signalkiina wax loogu soo dhigay, imtixaankiina ku gaara oo intii iyaga loogu dhigay signalka lagaga qaadaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo runtii sanadkan nagu soo korodhay in goobaha ilaaliyaasha in aanu ku soo kordhisano oo wasiirku sharciyeeyey cid kasta oo wax ka taraysa farsamada looga baahan yahay imtixaankaa ilaalintiisa, awood baana loo siiyey. Wax kasta oo la dagaalami kara cheatingka iyo cid kasta oo wax ka tari karta na waa awood baana loo siiyey. Oo awal tiro kooban baa ahayd oo dee arday macallin meel laga keenay baanu yeeri jirnay iskuul, laakiin imika waxyaalo fara badanoo waanu yar ballaadhanaho si heer qarana national issue bay noqotay arrintaasi. Marka ayaan lagu guban, arday weli iyo waalid weliba ha ogaado sidan maan moodayn iyo dee layma sheegin iyo waa kan iyo waa keer. Waxaanan kaloo ku talagalay sanadkan wasaaraddu wacyigelintiina way kordhisay. Awal ereyo un bay ahaayeen, waxaan ku darnay filimo yaryar oo dareenka qofka ku soo jeedinaya runtii xigmadda looga dan leeyahay ama khasaaraha ka iman kara markuu yimaado cheating. Waxaasoo dhanna waan ugu hambalyeynaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waayo dee wasiir walba markuu yimaado stylekiisa iyo garashadiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo isaguna wax ku kordhiyaa. Wax badan buu runtii wasiirku nagu soo kordhiyey. Waanan dabaqaynaa annaguna xafiis imtixaan ahaan fulintaanu leenahay. Markaa runtii waxa weeye waxaanu samaynaynaa macallimiinta ilaalinaya, waxaanu lagu soo hagaajinayaa ariyooyada gobollada oo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa xulka iyagaa leh. Annagu xafiiska imtixaanaadku ma yaqaano macalinka xun iyo macalinka wanaagsan, waxa kala yaqaana waa ariyooga. Ariyooguna wuxuu u xil saarayaa, isna waa laga sii yaqaanaa aw maamulaa sii yaqaana. Maamulaha haddaba waa inuu Ilaahay dartii uga baqaa. Waxan maamuluhu kii dhibay ee igu qorta ama sagsaaga ahaayee isaga ku qaylo badnaa dee yuuna waa waxa weye waa arrin qaran, ma aha hoo inuu kaa kusoo khaarijiyo ilaalinta maaha. Macallimiinta wanaagsan ee itigiska leh ee Ilaahay ka cabsanaysa in lagu soo qoro weeye imtixaanka. Waayo waxan waa mustaqbal qof. Waxaynu soo saaraynaa dhakhtar, waxaynu soo saaraynaa injineer, waxaynu soo saaraynaa macallin, waxaynu soo saaraynaa madaxweynihii mustaqbalka. Waxa weeye markaa waxaan inaad ogaataa arrintaa, Ilaahayna qiyaamaha kula xisaabtamaya, khiyaamo ma geydo. Annaga xafiiskayga imtixaanaadku tallaabo kastoonu qaadana kitaab baanu gacanta saarnaa, waxaanan nafteydana waanu ku qancinaynaa, ummaddana waanu ku qancinaynaa inaanu isxakamayno. Haddaba idinkuna waxaan leenahay qolada nooga hooseysa shaqooyinkow, annagoo imtixaanaadka iminka naga soo gabagaboobay, hawsha iminka waxay usoo gudbaysaa maamulkii wasaaradda waxbarashada uu kow ka yahay xulitaankaa macallinku. Oo ninka loo soo xulaya Ilaahay dartii uga boqo oo macallin fiican usoo xula oo Alla yaqaana inuu imtixaanka ilaaliyo. Waxa ta kaloo soo raaca goobaha imikadan buu aariyooga Xuseen Galbeed ii sheegayay, iskuullada qaar ay leeyihiin kuraasi iyo waxaas way naga maqan yihiin. Waxa weeye maamulaha ayaa mas-uul ka ah kolka goob laga dhiga meeshiisa, waayo iskuullada wasaaradda waxbarashada dee mas-uul ka ah. Annagu iskuullada imtixaanaadku leeyihin ma jiro. Goobaha lagu gelaya waa goobtaa nuu xulanay, maamulaha isagoo kaashanaya aariyooga isagaa mas-uul ka ah inuu kuraastii iyo qalabka ka dhiman oo dhan keeno. Annagana wixii facilitiesa xafiis imtixaan ahaan diyaar baanu nahay. Markaa maamulo maaha inaad seexatid ood aariyooga report beena siisid oo tirahdid kalaasadii waa diyaar, maalinta imtixaankana aad tiraahdid waxaan moodayay inuu waashmaanka diyaariyey, waxaan moodayay, ma shaqaynayso. Waxa weeye 10 cishaynu haysanaa, 10-kaa cisho waxa kaloo aan maamulo walba ku amraynaa, aariyooyadana aanu farayaa iskuullada imtixaanaadka lagu gelayo derbiyadooda science pictureska ku yaala ama charteriska ku yaala waa la masaxaya, waa mamnuuc. Habeen walba imtixaanka habeenka la gelaya waagaa noogu baryay saa noogu wareegayno.
Waxaan idinka codsanaynaa, maamulayaasha ka codsanaynaa, annagaa wixii lagu masaxayey bixinayna in sawiradaa la suuliyo. Waxaana fiicanba in laga dhigo jaartaro hadda kadib oo laga daayo sawirkan derbiga lagu samaynayo, si waktiga imtixaanka loo laabo uun derbigii uga soo laabano, laga daayo sawirkan. Haddii dee wixii ardayga aynuu dir lahayn baa laga yaabaa qaarkood dee inuu meeshaaba ku yaalaan. Markaa wixii waxay noqonaysaa dee waa biyo coldhaashay. Kow, daaqadaha waxaa jira daaqada qish ay ugu talagalaan iskuullada qaar oo marka alla marka la yidhaahdo ha la xidho ay odhanayaan ma xidhanto. Waa daaqada la rabo in markaa wax laga soo tuuro ama wax laga soo buug laga soo geliyo. Waxyaalahaasoo dhan way reeban yihiin. Waxaanan ka codsanaa aariyooyada runtii oo runtii weliba Hargeysa halka ugu dhibka badan weeye runtii xaqiiqatan labada aariyo. Waxaan ka codsanaynaa inay siday isku xilqaami jireen iyo si ka sii badanba inay sanadkana isku xilqaamaan. Waayo waxaan rabnaa Somaliland inay asalkeedii ku celino tacliinta Somaliland. Macallimiinta goobaha imtixaanka lagu geliyo macallino iskuulkiisii ma iman karo. Arrintaasi waa dembi. Macallinkii aanu ku aragno iskuulku wax ka dhigayay eriyadiisa, haddaba ha ogaado wasiirkii wasaaradda waxbarashadu wuu maqlayaa, isagaana amarkaa bixiyey. Macallinkaasoo hadhow wixii kugu yimaada adaa mas'uulka ah. Aduu waajibkaaga waad soo gudatay, ardaygaa waxaad u soo dhigaysay waad u soo dhigtay, silibiskii waynu u soo dhammaynay. Iminka ardaydii baynu tartansiinaynaa, cadaalad baana ku tartansiinaynaa. Adiga hawshaadii macallimo waad gudatay. Moobiladan awal sanadkii hore waa la celinayay, iminka go'aan baanu ka soo saaraynaa inaan iyagana xabsiga ku dari doono iyo in la jejebin doono iyo sidii laga yeeli doono. Ma dhici doonto moobil la celin doonaa kolley sidaan iminka qorshaha noogu jiro. Xeerkii lagu qaban lahaa baananu ka fikiraynaa runtii, waana la keenayaa. Haddii awal lagu celin jiray iminka lagu celin maayo, waayo 2 sano 3 sanaanu celinaynay oo digniin ahayd oo lagu dhaha war moobilkaa soo qaadan, moobilo qaaliyaa ku jiray. Iminka laakiin go'aanka ugu dambeeya digreetaanu ku soo saar imtixaanaadka soo raaci doonto, kolley wasiirkaanu au soo saxeexi doono wixii laga yeelaya halkaasaanu ku soo caddayn doonaa. Moobilada ardayga lagu qabto si laga yeeli doono halkaasaan runtii ku soo caddayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Gaadiidka iyo cid kastoo tegaya, gaadiidku waxa weeye had iyo jeer gaadiid waxaa jira marmar wasaaraddana lagu soo cameeye marka la qaadanayo, sanadkan ma jirayso, iyadana amar buu wasiirku ka bixiyey. Gaari aan conditionkiisa taraafiku fasixin nin oona ku soo lugoyn imtixaanka ku aamini mayno. Ha gaadiidka gaari aan la hubin wasiirku taana wuu nagu soo kordhiyey. Awal inta badan aad waan baabuurta waanu rari jirnay, laakiin waxaa nagu soo kordhiyey waxa weeye qofka waa in warqad siiyaan. Waxaa la qolada ha gaadiidku waa inay warqad siisaa inuu gaarigaa lagu aamini karo imtixaanka inuu qaado. Ha dirawalkadana laysankiisii leeyahay una indhala'ayn, waayo dhowr jeer baa accidentna dhaceen, imtixaanana lala qalimay. Marka waxaasoo dhan waynu ka wada taxadiri doonaa hadduu Ilahay. Marka shantaa cisho inagu soo socoto Ilahay waxaan uga rajaynaynaa ardaydana inay si farxad leh oo guula ku galaan. Waqtiga imtixaanka gelaysana wax ardayga looga baahayay inuu liin macaanta badsado. Liin macaantu waxbay liin macaanta unbaad soo badsanaysaa aroortii, waxbay tartaa. Ha marka waxa weeye waxaan idin rajaynayaa guul. Gobolladoo dhanna waxaan filayaa inay u diyaargaroobi doonaan, weyn imika wayna soo weydiiyaan. Intaasaan kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta halkan waxaanu wada fadhinaa xafiiskii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiyeyaashii kale. Waxaanu dhammaantay halkan isugu nimi in aanu uu wasiirku iclaamiyo taariikhda imtixaanka la gelayo shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe kalaaska sideedaad iyo dugsiga sare form 4. Alxamdulilah, waxa aanu haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada iclaaminaynaa waqtiga. Laba qodob un baan doonaya inaan ka hadlo oo ah sanadkii hore imtixaanaadkii la qaaday iyo sanadkan iyo sida aynu wax u bedelnay. Imtixaanaadku sanadkan waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo imtixaankii ugu adkaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo aanu ugu talagalnay in aanu qishkana ka ilaalino, mobilada ka ilaalino, wax kasta oo suuragal ah in uu si cadaalada u dhaco. Waxaanu waalidiinta iyo ardaydaba u sheegaynaa imtixaanka inaanu adkayno ugama jeedno inaanu ardadayada iyo caruurtayada dhibno, laakiin waxaanu uga jeednaa inaanu tayada waxbarashada kor u qaadno. Waxaa kaloo aanu ku barbaarinaynaa ardayga in aanu noqon in imtixaankii uu qish ku soo baasay uu dhibaato kale hadhow isagu laftiisu keensado. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno arday kalsooni leh oo imtixaankii iyagu inay galeen oo ay baaseen oo ay haystaan Darajada ay keenayaan. Waxaan xasuustaa waqtigii aanu anagu imtixaanaadka geli jirnay, imtixaankaanu galno markaanu ka soo baxno waxaanu garan jirnay probability-ga ugu dhow darajada aanu keenayno. Waxaanu rabnaa tayadii waxbarashada inaanu soo celino oo wasiirku nagu hogaamiyo, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhawaajiyey, ardaygu isagoo bisil oo imtixaankiisii dugsiga eidhka iyo dugsiga sare ka soo baxay inuu jaamacad haweysan karo. Kolley intaasaanu maanta isugu nimi. Wasiirka iga dambayn doona oo waqtigana iclaamin doona, inta dambena ku guulaanadi doona. Waxaan waalidiinta iyo macalimiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa imtixaanka aan kula dardaarmaya in qof kasta wixii uu yaqaano uunu qoro oo la isdejiyo. Runtii sanadkii dhaweyto dadaal badan baa dhacay, sanadkan waanu kasii laban laabaynaa. Dowladda, ciidamada, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada, warbaahinta, cid kasta waxaanu jecelnahay inay nagala qayb qaataan oo sida ugu hufan ee ugu wanaagsan uga qayb qaataan. Waxaa jira kormeerayaal. Waxaanu wasaarad ahaan qorshaynay oo wasiirku nagu amray inaanu dhammaan kormeero kasta iyo maamulo kasta oo iskuulka uu joogo iyo macallin kasta iskuulkii uu yaqaanay ardaygu yaqaanay maaha aanu meel kala geyno. Taasina say ugu wanaagsan ee inoogu suura gasho ayaanu ku dadaalanaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaanu warbaahinta ugu yeedhnay inaanu halkan ka baahino fariimo iyo tilmaamo la xidhiidha imtixaanadii shahaadiga ahaa ee sanadka ee Jamhuuriyadda Somaliland laga gelayay. Halkan wasaaradda madaxdeedii baa fadhida, wasiir ku-xigeenkii baa fadhiya, agaasimihii xafiiska imtixaanada ayaa fadhiya, labadii aariyo ee Hargeysa galbeed iyo barigaa fadhiya, waxaa fadhiya maxaa to afhayeenkii wasaaradda. Waxaan ogeysiin ku bilaabaya in uu imtixaanku bilaabmi doono bisha aynu ku jiro 30-keeda. Bishan maanta 18-ka ah 30-keeda ayuu bilaabmayaa. Bishan aynu ku jirro 30-keeda ayaa imtixaanku bilaabmaya. Goobihiina waa lasoo baahinayaa, waa lasoo sheegayaa, waa laydinsoo gaarsiinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maxay tahay waxbarashada gobollada iyo degmooyinkaba arrintaa waa lasoo gaarsiinayaa. Waa sida. Haddaba waxaanu doonaynaa, arrintaasu waa arrin aada u ballaadhan, arday 30,000 ku dhow dhow baa imtixaanka gelaysa. Arrin in arrintaa la hirgeliyaa arrin sahlan ma aha. Waxaanu marka halkan maanta ka diraynaa baaqyo aanu rabno in ay muddo socdaan si ay bulshada u wada gaadhaan oo loola wada socdo. Waxaanu u baahinaynaa fariimaha ardayda sanadka kan imtixaanka gelaysa, hadday tahay dugsiyada dhexe ama hoose dhexe la yidhaaho ee fasalka sideedaad, iyo haddii ay yihiin ardada dugsiga sare ee form fourka ama fasalka afraad ee dugsiga sare ka baxaysa sanadka kan. Waxaanu u baahinaynaa fariimaha waalidkooda, ardada iyo waalidkooda. Waxaanu u baahinaynaa maxaa to macalimiintooda. Waxaanu u baahinaynaa dadweynaha guud ahaan in fariimaha si adag loo qaato oo loo arko oo lagu dhaqmo. Fariimaha kuwa ugu horeeya ee aanu baahinaynaa waxa weeye arday 28,000 ku dhow inay imtixaankaa gelayso, oo 18,000 iyo dheeraad ay yihiin kuwa dugsiyada dhexe, 19,000 oo dhow dhowna ay yihiin kuwa dugsiyada sare fasalka afraad gelaya. Guud ahaan marka laisu geeyo waa 28,000 iyo dheeraad ardada imtixaanka gelaysa. Waxaa fariinta ugu adag ee aan rabno inaanu gudbino waxa weeye in aanaan ogolayn ama aada looga shaqaynayo, aada looga taxadirayo wixii la odhan jiray qishka.
Wasaaraddu inay la dagaalamayso qishka oo aanay ogolayn, oo sidii caadada muddo badan u ahayd in imtixaanka laga soo shaqeeyo oo cid uga soo shaqayso oo loo soo diro ama la kala eegto ama siyaalo sahlan maxay too imtixaanada loo dhaafo, in arrintaasu ay isbeddeshay oo aan wasaaraddu u dulqaadanayn, dagaal xooglena ay ka gelayso. Sidaa daraaddeed waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta cid walba waxaanu uga digaynaa inaanu qishkii la dagaalamayno. Ciddii lagu qabto ee joojin weyda inay mutaysan doonto in imtixaanka laga baabi'iyo oo laga kaxeeyo. Ciddii carruurta ku gacan qabata ama ku caawisa ama gacan ku siisa in ay wax qishaanna, hadduu waalid yahay oo aanu ogaano, iyo hadduu macallimiinta yahay, iyo hadduu yahay dad kale oo waxaa ku shaqaysta, intaba inaanu gacan ku dhigi doono, aan lana saamixi doonin, maxkamadda la geyn doono, laguna xidhi doono. Haddii ay hore u dhacday in aan lagu dabagelin, waxay ogeysiinaynaa iminka inaanay arrintaasu dib u dhici doonin ee arrintaa aanu lala dagaalamayo oo aan la ogolayn. Waxaanu fariin u diraynaa ilaaliyayaasha imtixaanada. Ilaaliyaal badan oo kuwii hore ka duwan ayaa noo qorshaysan inaanu sanadkan keenno. Waxaanu haddaba uga digaynaa kuwaa iyo kuwii horeba, iyaga qudhadkoodu haddii ay ku caawiyaan ama u oggolaadaan ardadu inay qishto, waxaanu ogeysiinaynaa iyaguna ciqaabaha ay mutaysan doonaan kuwa dibadda ka soo caawinaya, iyaguna inay mutaysanayaan. Waayo dee qofku hadduu ardadii isku sii daayo oo kale ilaalin waayo, qofkii lagu qabto, macallin ha ahaado, dadka kale aanu damacsannahay inaanu keenno ha ahaadee, haddii lagu qabto inay u oggolaanayaan ardadii inay qish samayso, iyaguna waa la dembi kuwaa dibadda ka soo caawinaya. Iyaga qudhadkoodu waxaanu u sheegaynaa inay taa mid lamida mutaysan doonaan. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa madaxda gobollada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka, hadday tahay guddoomiyayaasha waxbarashada, hadday tahay laamaha dowladda oo dhan, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan socodsiinta iyo hirgelinta iyo meelmarinta imtixaankaas. Waxaanu si gaara weliba ula dardaarmaynaa oo aanu codsi u jeedinaynaa guddoomiyeya taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga iyo meel kasta oo hay'ad kasta oo hay'ad nabadgelyo ah inay arrintaa ka shaqayso oo gacan ku siiso laamaha waxbarashada ee hawshaa ka shaqaynaya, gacan lagu siiyo barasaabada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka. Sidaas leeg baa iyagana looga doonayaa inay ka shaqeeyaan. Waxaan intaa ku daraynaa, iyadoo fariimahan ayaamahan oo dhan socon doonaan oo aanu kuwo kalena soo gudbin doono, oo in guddoomiyeyaasha waxbarashadu ee degmooyinka iyo gobolladu in ay sii diyaariyaan goobihii lagu tegi. Qaar badan baa waxa caada noqotay, sida la sheegayo, in maalinta imtixaanka la geliyo maalinta ka horeysa inay yidhahaan kuraas ma hayno iyo wax nooma diyaaraha iyo waxyaalaha laydinka aqbali maayo. Maamulihii ama guddoomiyihii arrimahaas aan ku helno ciqaab buu ku mudataysanayaa, waana lagu dabagelayaa. Waxaanu dadka u sheegaynaa, waalidka iyo ardada dadka ku caawinaya caruurahooda inay sameeyaan qishka iyo wax eegashada iyo inay ciqaab mutaysan doonaan. Isla mar ahaanta ardadaasu inaanay geli doonin jaamacadaha, horena uga gudbi doonin halkaa ay joogaan waxbarashadooda, aanay halkaa scholarshipna ka qayb qaadan doonin, jaamacadahana u gudbi doonin, waxbarashadoodiina iminka imtixaankii inaanay gudbayn oo halkaa lagaga xidhayo. Sidaa daraaddeed waxaanu aada uga codsanaynaa oo baahinaynaa oo dadka u sheegaynaa inaan carruurta lagu gacan qaban, iyaguna inaanay ku talagelin. Telefoonka Telefoonada qaababaanu ula dagaalamayno ayaanu ku talagalnay. Ciddii lagu qabtaana waxay mutaysanaysaa ciqaab bay mutaysanaysaa, ciqaab weyn oo ka weyn wax kasta ayay mutaysanaysaa. Waxaad ogaataa arday walowba si allaaliya sidii aanu kaaga baari karno mobileka inaanu u baadhayno, inaanan qofna ka xishoonayn. Waanu baadhaynaa, si adag baa loo baadhaya, hablo u tababaran baa baadhaya hablaha, inamada boliis iyo ma taqaannaa ciidamada iyo dad u tababaran iyo qalab lagu ogaadaba waa lagu baadhaya. Sidii aanu ku celcelinayna qofkii lagu qabtaa mobilkaas waa waras, waana dembi qofkii lagu qabtaa. Wixii kale dembiyaha ee imtixaankii oo laga kansal gareeyo, isagoo aan jaamacad dambe geli doonin, qofkaasoo aan scholarship dambe tegi doonin, qofkaasoo black listed ka noqonaya dhinaca waxbarashada ayaanu u sheegin. Waxaanu kaloo sheegaynaa ardaygii imtixaanka lagu qabto ee laga kansal gareeya inaanu ku noqon doonin fasalka uu imika dhigto repeat, inaanu qaadan doonin. Mar hadduu blacklisted noqdo, waxbarashada inuu dib ugu noqdo na inaanu jaaniskaana heli doonin. Ardadu ha ku tala gasho. Arday badan baa laga yaabaa inay ku tala gasho inay sanadka dambe, kolley sanadka dambe aad iskaga noqon doontaa. Adigu jaaniskaagii waad qaadatay, jaaniskaagii inaad form 4 gaadho waad qaadatay. Ardaygii ama dhaca ama dee qish kii lagu qabtaana waaba dembiilo, isagu waa blacklisted. Kii dhacaana ha ogaado jaaniskiisii wuu qaatay. Haddii meeli bannaanaato uun ayaa repeat la siinaya, laakiin ardayga cusub ee soo koraya ee sanadkaa ku soo wareegaya ayaa jaaniskii leh, kuwaasaa leh. Hadday kaa buuxsamaan dee way kaa buuxsameen oo adigu jaaniskaaga horaad u qaadatay. Taana sidaas ha loola socdo. Jaamacadaha iyaga dib baanu uga hadli doonaa nidaamka lagu gelayo. Qaabkii hore ma socon doono, xeerar cusub baanu ku soo saaraynaa. Arday walba, qof kasta suuqa joogaa jaamacad iskama heli karo. Ardayda gelaysaana waa ardada ku soo baxday si wanaagsan. Haddii aad arday badan awal ay samayn jireen oo haddaad dhacdana kolley jaamacad baad iska helaysaa oo aad iska geli doontaa, ma soconayso. Jaamacadihiina waanu xakamaynaynaa, nidaam bay wax ku qaadanayaan. Arday soo si la hubiyey oo la xaqiijay inuu ka baxay secondary-ga oo form 4-kii dhammaystay oo qualification weliba maxay ta ku dee shahaadadiisa la hubo oo weliba derajo dee jaamacad lagu geli karo ku guulaystay ayuunbaa jaamacadaha gelin doona, suuqana lagama soo geli doono. Waa jaamacaddii ogol inay registered ahaato oo dalka kan ka shaqayso, ama dowlad ha noqoto ha lahaato ama private ha ahaato, arday u qalantay qaadanaysa, kama yeeli doono. Arrimahaasumaan idinla socodsiinaynaa. Asalaamu calaykum.